Waxaad arkaysaan oo idiin muuqda waa taangiyadii Dhulbahanta lahaa oo weli soo daadguraysmaya. Shalay haddaad ogeydeen Buuhoodloo guudhay taangiya BM ahayd, maantana waa Werwer oo waa degmada Werwer taangiyadii yaalay oo haddii Alla ku rooyahay safar iyo halkaa iyo Sool kusii jahaysan. Taasi waxay caddayn u tahay 6dii bilood aan dagaal ku jirnay dagaalku inuu naga ahaa ciyaar ciyaar iyo gobonnimo dagaala, in aanu wada dareemino taangiyada iyada iyo hubka yaga waaweyn barkood ay jeefiyeen inta marka kala dagaalamaya. Haddaanu xuduudda meesha isugu keennay, Sool baa inoo ballana, xadkeennu awood baanu laisku muquunin doonaa. Xadkeennuna, xadkeennu waa xaggee? Horay soo idima sheegin. Xadkeennu waa meeshii nafar Isaaqa meeshuu dego ama joogo ku nool yahay oo neefsanaya. Dee mayd sheegi mayo, mayd sheegi mayo, shaksi neefsanaya meeshuu joogo Isaaqa Ilaahay ka dhigo Cali Sabiix iyo Cartana Allah ka dhiga. Qalaashada fariin baan wadaa, fariintaa isgaarsiiye, kan hurdo u geeye, kan soo jeeda tusa, isgaarsiiyo sheergareeye. Shalay haddaa ku dagaalami jidhay adoo qalis qalas dhalaya, jamaahiiro qorigiisa wata, asagoo gatay dagaalka, meeshuu raba ka gala, markuu raba seexda, markuu raba soo toosa, haddaa shalay qaabkaa u dagaalami jidhay, maanta xereya haddaad joogtid qaabkii waa laga bedelay saan filayo. Qaabka loo bedelay iyo saraakiisha ku timid iyo amarkay ku siiyeen iyo kala dambaynta, haddii urur lagugu fayliyey iyo haddii horey lagugu fayliyey iyo ulugtaa ka sugan tahay iyo haddii gaas lagaga meel dhigay, meeshii lagaaga diro waajib ka qaado. Qaab dambe oo qabiil u dagaalami maysid, uma dagaalami doono. Qaab ciidan baa u dagaalami doontaa, dowladda SSC baa u dagaalami doontaa. Meesha saraakiishu amar kaa siiso qaado. Oo haddaan wada dhalanay taladaas baan ku wadaa. Waxay kaaga timid taladaasi guddoonka SSC bay kaaga timid, budigayaashii halgankay kaaga timid. Fariintayda isgaarsiiya, ciidanka gaarsiiya, meesha waajibka lagaaga diro keliya ka qabo. Shalay haddaa shaati qabiil ku dagaalamaysay, maanta shaati dowlad baa ku dagaalamaysaa. Meesha lagu diro iyo sarkaalka amarka ku siiyey qaado. Wada hadalba laba haad baa nooga dhiman. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qolaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali eedii uu ku dhalaaliyey Xasan Munaafaq iyo Muuse Juudaan inay wada socdaan, Laascaanana wada duqaynayaan ayaa soo ifbaxay. Xogo aad iyo aad aad ola yaabi doontid ayaan kula wadaagi doonaa maanta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Munaafaq musuq maasuqa uu la dagaalamayo iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Farmaajo musuqa sida oo la dagaalamay baan is dhinac dhigi doonaa. Cidda musuq la dagaalamaysayna anaa maanta ku hor dhigi doona, Xasanna talaan siin doonaa anuu waxba ka sheegin. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doona waxaa weeye duulaan kusoo socda beesha Xawaadle oo aan oga digi doono ayadana. Aan ku hormaro Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi maalinleed waa kii hadlay oo eed kasta eeddii dusha ka saaray ama ku eedeeyey Xasan Munaafaq inuu qeyb ka yahay duqeynta Laascaano. Hadalkaasi markuu baxay, salsal baa dhacay, dhulgariir baa dhacay, Xasan iyo kooxdiisi ku dhacay. Waxaad ogeydeen 2 bilood ka hor uqaal iyo duubab iyo isimo laga soo diray Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay soo dirdhay oo Xasan hogaamiyo. Garow way ka soo degeen, waxay soo mareen Laascaano. Wax kasta oo jirayna hortoodaa la tusay. Reer Laascaano iyo waxgaradka iyo Garaad Jaamac Garaad ugu horreeyana waxay ku dheheen: "Waa idiin gardhiibanaynaa, waana aragtaan sida wax yihiin. Haddee ciidankaa in laka dulqaadaan rabnaa, nabadna dad diiday ma nihin. Dhanka kalena soo, kuwa kalena soo arka, dhanka kalena soo arkaynaa," bay dheheen. Hargeysay tageen 2 bilood, waa 60 habeen iyo 60 maalmoode Hargeysay fadhiyeen. Ju iyo ja odayaashii meel ay ka baxeen jaan iyo cirib dhigeen lama arag. Habeen saddexaad waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali oo xogta xoogaal dee wax kasta u ah, waa tii uu qeyb ka mida xogtii noo iftiimiyey, sheegayna dowladda federaalku inay hoosta ka riixayso ama taageerayso Muuse Juudaan. Xasan waxa uu markiiba taleefon ku giraangiriyey madaxweynihiisi, ninkii isaga xukumay, waa ninkii la odhan jiray Ismaaciil Horore, Ismaaciil Cumar Geele. Waxau yidhi: "Ismaaciil, waa lay fahmay shaxdii aad dhigtay ee aan wada dhignay saddexda iyadoo aniga iyo adiga iyo Muuse, ee ahayd odayaashu markay meesha tagaan inay meeshooda fadhiyaan muddo, Muusena.
Dadaal xoog la sameeyo siduu Laascaano ku qabsan lahaa mar kale, oo ayadoo wada hadalku socdo uu Laascaano qabto. Annaguna beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in wada hadal socdo, cuqaashayadii Hawiyana ay Hargeysa joogto, wada hadalladan ay socdaan. Wada hadalladaasi waxa ay inta wada hadalku socdo waxa ay kaalmaynaysaa Muuse oo cunaqabatayn hadday noqoto iyo beesha caalamka ay ka hor istaagaysaa, oo waxaa laleeyahay wada hadal baa socda. Garaad Jaamacna muxuu noo sheegay? Warqad kasta oo beesha caalamku qodho, cunaqabatayn kastoo la saaro, in la saaro muxuu ahaa Muuse Juudaan iyo reerkiisa la saaro ama Somaliland la saaro, inay hor istaagaysay dowladda federaalka ee warqad qoraysay oo lahayd hawshii waa lagu jiraaye suga, wadahadal baa socday. Wadahadalka maxaa la yidhi? Odayaashana halkaa fadhiyo weyta ku jira baa la yidhi. Inta wadahadalku waa socdaa laleeyahay, la mashquulinaya beesha caalamka, odayaasha beesha caalamka lagu mashquulinaya, sida beesha caalamka la siraya. Inta halkaa la fariisinayo ayaa Muuse soo qabsanaya Laascaano. Laascaano hadduu Muuse qabsadona waaba lagu kala tegey. Huwanta iyo Majeertaankuna meeshoodii bay aadayaan, wixii Warsangelana meeshoodii bay aadayaan, adu Hartiga meesha qolaba meesheeday aadaysaa, xaafadooday kale aadayaan. Dhulbahantana Buuhoodlay meesha kala cararayaa. Dee Laascaan waa la qabsaday, anaa filna Laascaan waaba qabtay ninkii. Marka waxaan kala hadlaynaa Muusow, Dhulbahantaha aad Dhulbahante si wanaagsan waxbay tabanayaane, tabashadooda ka qanci baan kala hadlaynaa. Markaas qorshahaasi waa fashilmay. Marka Garaad Jaamac markuu eed arrintii fashiliyey, ninka la yidhaahdo taleefon buu ku dhuftay Xasan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Horor. Ismaaciil qorshihii waa fashilmay buu yidhi, garaadkiina waa fashiliyey, maxaa noo taala? Waxaa la wacay Muuse Juudaan, waxaa la odayaasha u yeer, face labaad baan u samaynayna, face labaad baan samaysanayna, odayaasha u yeer, la kulan, sawir la gal, beesha caalamkaan u dirayna. Waxaan leenahay odayaasha Hargeysa aaday Muuse james ba awal u waayayo, hadduu la kulmay, waa kuwa odayaashii waxbay wadaano, waa kaa sawirka kula jira, sawirka waa kaa kula jira. Allah, Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu sheegay iyo intaan sheegi jiray, war nimankaas, war Xasan iyo waxa halkaa ka imaanaya iyo Xamar waxaa ka soo qulaya dibindaabiyo aan ayaga ahayn ma jirto. War Xasan marka la yihahdo, Muuse marka la yihahdo, wallaahi Muusa dhow, wallaahi oo bilaahi Muusa dhow. Xasan Hargeys waxaa laga xukumaa meesha la yihahdo Jabuuti baa laga xukumaa, Ismaaciil Horar baa xukuma. Caqli iyo nasabad iyo dadnimo uu isku maamulo ama meel ku socdo ma leh. Ninkii Xasan doonaya barashadiisow, maanta tafaasiisha waa iga haysaa. Garaad Jaamacna waa kuu sheegay, aniguna maanta waa kuu balbalaariyey. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaanu nahay dad wax kasta fahansan, siyaasaddana aan loo dhigin Irir Samaale ama sheego ama Urur Samaale sheego ama sabool Samaale sheego, kuwa ka dhadhagsan baana waana isaga filana. Ilaahay waana aragta. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbay. Qodobka xigaan dul istaagayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbadiisii Jimcaha ka hadlaya, khudbadiisii Jimcaha, Jimco kasta waa khudbaynaya, af iyo uuraan iswaafaqsanayn bay ku khudbaynaysaa. Hebel oo Ilaahay bay leedahay, iyadoo diinta hoos kaxaayaysa, iyadoo diinta malaa'igaha hoos kaxaayaysa bay Ilaahay ka baqleen. Waa ninkii yidhi intay tukatay haddana tubataa, intay tukato bay haddana tubataa. Xasanaan ognahay musuqu asagu qaadwala kaca qaadwale, dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed u dhaartay isagu qaadka ka iibiya ayaana leh. Yaa sawir meel ii yaallo iga dhumay baa waxay ahay. Bal horta hadalka ayaan ka dhex gelin, ila dhegeysta hadalkiisa.
Sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay, nasiib daro, intii un lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay. Gabar Japanese ah, Japan of all the people, dadka adduunyada ku nooloo dhan, bal eeg Jaban iyo Soomaaliya intay isku jiraan. Distance ma aha farqiga dhulka u dhexeeya maana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya", "Help Soomaaliya" aa ku qoran, jidkayna taagan tahay meel supermarket. Markaa supermarket qof ka soo baxo oo suruudiya supermarket uga soo noqotay oo meesha sharaf ku siinaa. Ilaah idinku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay?
Waa maya, ma gaarsiisnin.
Wuxuu yidhi Soomaaliyay, mana qabataa arrintaas? Waajib maulen haa. Xasanow, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Masaajidka inta kula tukanaysaa waa intii haddii ala ku run la dhihi jidhay. Hal qof oo inta istaaga dhihi kara ma jiro. Wayna qabataa, waana mudan nahay in gabar Tokyo joogto Jabana baaquna inta qaadato Soomaalida gargaar tidhaahdo. Waana qabataa. Maxaa sababay? Markaanu tuug adoo kalaa, tuug aan Ilaahay iyo Islaam midna aqoon, tuug calooshiisa, naagtiisa iyo carruurtiisa keliya inuu ciyaarsiiyo, tuug intaas macnaha dhawaca waa arrin filkeede, tuug calooshiisa, naagtiisa iyo carruurtiisa la fil ah, markaanu xilka iyo mansabka u dhiibano, wayna qabataa. Tokyo iska daaya, Myanmar miyaa loo jira? Myanmar, meesha muslimiinta lagu baabi'in jiray, Myanmar in lakaga tuugsado. Myanmar iska daaye, Tokyo iyo Jaban waa waddan qaniye, inna lakaga tuugsado. Haddii alla kuu rooyahay, muxuu ahaa meesha, maxay beladaha jiirka laga cuni jiray? Magaceeda waa magaceeda ilaa Africa ahayd, meelkaasoo Africayo jiir laga cunaa jira iyo Taiwan iyo adu waxaas inna lakaga tuugsadaan qabata. Madaxweyne, madaxweyne, musuqa aad ka sheekeynaysa xaafadaadii buu harsaday, ka bilow. Madaxweyne, diyaaradda qaadka aduu ka deg. Ko diyaaradda qaadka ka deg oo madaxweyne sharaf leh, gacmo nadiif ah, gacmo nadiif ah baa sidooda wax daahiriya. Gacan xaar le, xaar haddaan dhawa ku heysanayaa ka war wejiga xaarka marin mayo. Madaxweyne, gacan xaar le waxma daahiriso. Gacantaaduna gacantii xaarka lahayd oo kale wey. Adigii baa qaadwalaa. Madaxweyne, waxaan wax yar ku dhegaysiinaya Farmaajo markuu xukuumadda dhisay, wasiirada qaabka ula macaamilay. Ila dhegeyso, waa kane.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, maalintii sidaa markii lanoo dhaariyey, dowladda qof walba way u yeedhay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu. Qof walba foom baa loo dhiibay. Waxaa lagu yihi, foomkaa waxaad ku buuxisaa mood iyo nool waxaad leedahay ku buuxi baa la yidhi. Saxeex xidh, dabeetana halkaa dhig baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inay tahay dowladdii ugu horreysay ya ee arrintaas samaysa, waana ku ammaanan yihiin. Anigu markaa Cabdiraxmaan Beyle wixii mood iyo nool aan lahaa intiiba halkaas.
Wasiir kasta waxa uu xisaabiyey, waxa uu adiyaala ku raya bug iyo qalin u qaata hantida maanta uu leeyahay haysto, mool iyo mool wuxuu haysto, mood iyo nool wuxuu haystuu qoray, si hadduu wax siyaada ku arko uu dhuunta u qabto. Ma samayn kadha adug? Ma samayn kadhi, sababtoo ah adigay su-aasha kugu soo laabanaysa. Aday waxay ku odhanayaan, madaxweyne, intaad madaxweyne ka hor noqon maxaad lahayd baa ku dhahaya, maxaa haystaa ku dhahaya. Shacabkaa is weydiinaya, dadkaa is weydiinaya, wasiirada tuugada ila waa raggaa wasiire ka dhigtay, waa raggii aa wada shaqaysan jidhe, waa in Macalin Fiqiy, Bukhaari iyo waa tiimkaa wada shaqaysan jidheen. Ma dhihi kadhid maxaad haystaan dhaarta oo adu maxaa haystaa bay kuleeyihi. Madaxweyne, adiga intaad madaxweyne noqon ka hor, islaantaadu gaari gacan bay waxay ku wareejinaysay shidaal ku wareejinaysay. Naagtiin Macalin Fiqi baa ku dhaanto, xoogaa ku lacag dhaamay oo ayada islaantiisu weligii gaarigacan iyadoo wata maanu arag, laakiin taadu lambar afar bay gaari gacan tanaga shidaal u saarnaayeen. Maantana maxay tahay? Millionaire, millionaire. Marka la tirinayo haweenka milyaneerada Africa bay kaalinta labaad mise kaalin saddexaad bay gelisay mise afraad meelahaas gelisa. Adaa su-aasha kugu soo laabanaysa. Marka madaxweyne, gacan nadiifa wax daarisa. Adigii baa gacanta futada kula jira, adigii baa qaadwalaa, adigii baa naagtaadu afartaba ku wadataa, afartaba, afarta lugaha maca lacagta ku qaadaysa. Adigii baa sododaa shaqa tagta, adigii baa gabadhaadii raggii hor ordaysa oo dowladda hor ordaysa oo wasiirka arrimaha dibadda ayadoo, adigii baa wiilkaagii halkaa ganacsadii hor jiiray, ganacsadiiba hor jiiray. Wiilkaa soddonka u ahayd baa haddii ala ku rogaysaa qandaraasadii meel kasta malabsanaya. Xididka markaad familkaaga dharjisay baa xididka sodohda, sodoga, dumaashida, macoyda, haddii alla ku rooyahay macowga, haddii alla ku rooyahay wiilkaa soddonka u ahayd, wixiiba dowladda hor ordaya. Meesha madhidba kaar ID card waxaa soo baxaya, waa la fiirinaya. Askariga istaajiya si maxaa ahayd?
ID card muxuu ahaa? Madaxweynaha sodogii siida, sodohdii madaxweynaha siida baa ID card ku qoran. Ciidanka horeyso checkpointyada, checkpoint kasta ID cardka waxaa ku qoran naagta madaxweynaha baa'iye wa naagta madaxweynaha gabadha dhashay baa sii dhashay. Kaarar ay ku qoranta, kaarar ay ku qoranta, ID kaarar ah magaalada ku dhex maray. Madaxweyne, gacantii daahir isdaahiraysee, futada faraha kala bax oo madaxweyne adigu diyaaradda qaadka ka deg oo diyaaradaha shacabka ka deg oo ganacsiga xor ka dhig oo dhaqanka madaxweyne, dhaqankaad ka baratay Ismaaciil Cumar Geelle ee ah naagtayda, wiilkayga, caruurtayda, ee walaalkay, walaashay ah dhig meel. Markaasaad musuq iyo dowladnimo iyo nimo ka hadli kardhaa, markaasaad ka hadli kardhaa. Laakiin madaxweyne, inta gabadhayda, wiilkayga, walaashay, sodohday, in adeertay, gabadhayda wiilka qaba, midkaa diyaarad ku raya shukaansada, inta aad meeshaa la taagan tahay, adiguna diyaaradda qaadkaa saaran tahay, ha nagala sheekaysan musuq maasuq. Ilaahay baan kuu baryaynaa muslimka in Ilaahay kaa qabto. Ilaahay baan kuu baryaynaa dalkan Soomaaliya inuu kaa qabto. Ilaahay baan kuu baryaynaa dalkan inuu badbaadsho oo ku soo celiyo ama u keeno qof dalkan iyo dadkan iyo dhulkan ka naxayo. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobkay ugu dambeeya aan ka hadlayo, Xawaadlow, dhegaysta fariinta Xawaadlo gaarsiiye ama isgaarsiiye Xawaadlow. Ninkii loola jiray Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada hadleen. Shir dheer baa la qaatay hameen hore. Waxa uu yidhi ninkii la odhan jiray Cali Guudlaawe, madaxweyne, Hirshabeelle gacan kuma hayo, Hirshabeelle gacan kuma hayo. Dhaqaale markay noqoto, dhaqaalaha Hirshabeelle ee ku dhignay ku dhaqnayd ama haddaan dowladda Hirshabeelle nahay aan leefleefi jirnay, gobolka Hiiraan iyo webigaas iyo xoolaha ka soo baxa bay ahayd. Gobolkaasi kow intari waxaa la yidhaahdo iyo in waxa la yidhaahdo waxa ay ka baxaan isagu ah gobolladaas ilaa iyo Boosaaso salkeeda, ilaa Puntland iyo ilaa iyo Hargeysa salkeeda, waa gobolka qudaarta ka dhoofiya. Wax allaala wixii macaishadana halkaa ka soo gelayana waa cashuuri jirnay, wixii baxayana waa cashuuri jirnay. Wixii canshuur ahaana ninkii Cali Jeyte ahaa iyo ciidankiisii baa afka u dhigtay oo Hiiraan State wax la yidhaahdo buu nagu samaystay. Maxaan yeelnaa? Ninkii hadal waa maqli waaye. Maalmo sii horreeyey Xasan Sheikh wuxuu Cali Jeyte usoo diray ninka wasiirka batroolka ah oo Xawaadlaha. Cali Jeyte wuxuu ku yidhi, waryaa origat shurunshuur iyo shurunshuur ku dhaal, adoo Abgaalahay soo wicin, adoo Xawaadlaha taleefanka soo wac buu ku yidhi, waana ku dabiyey. Ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaa warka keeni waa, maxaa samaynaa baa la yidhi. Phase-ka labaad ee argagixisala dagaalanka hadda samaynaynaa, 1500 ilaa 2000 oo ciidana ku sii daa baa layidhi gobolka Hiiraan, si loo xasiliyo isbaarooyinka Cali Jeyte aan ku burburino, Cali Jeytena aan usoo qabano. Dagaalka nimankaasi cunaqabatay wax la yidhaahdo baa kusoo rogmay nimankii Abgaale meeshaan haystay, Hirshabeelle haystay, ee ah canshuurtiiba inay Cali Jeyte u xaroonayso, Hiiraan State uu haystay, maalin kasta baabuur iyo ciidan uu gadanayo. Halkaasaan ka dagaalamaya in ciidan meesha la geeyo, ciidan dowladeed Cali Jeyte lagu weerarana bay hadda go'aansadeen. Beesha Xawaadle wax badan idi odhan mayo. Cali Jeyte haddii Alla kuu roo yahay Xawaadlo haystana u baqi mayo. Abgaal qoryihii carruurta ku iidi jirtay watana Xawaadle Cali Jeytana soo qabanaynaa. Dee wax idinka dhegaysan ka dhamaa, waan ogahay inay ku hungoobaya. Haddii hadda dagaal dhacana qori fiican laga furan mayo, naftooda may malgayaan qoryihii carruurta ku iidi jirta laga furanayo oo Al-Shabaab baa ku hungoobay. Maalin kasta xere Abgaal leeyahin gaal mise waxay ugu tagaan bisoodii carruurta iyo qoryihii carruurta ku iidi jirta. Markaas Al-Shabaab baa hadda quustay. Marka Cali Jeyte u baqi mayo Xawaadlow, laakiin ka digtoonaada fal kasta oo la falkinayo fil Soomaaliya laga falkinayo, laguna dhabarjibinayo Xawaadlo iyo Cali Jeyte, intaba ka digtoonaada una diyaar garooba. Dhul haysdhiganina, u diyaar garooba. Ilaahay mooye aadana inaysan wax ka qaadayn waan ogahay, idiin baqi mayo, balse intaasi diyaar garow, diyaar garow u qaata hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.